Xisbiyada mucaaradka ah, guddoomiye ku-xigeenkaan soo qaadanaya. Guddoomiye ku-xigeenka Wadani markaan soo qaato, waa nin degaanka ah, waa nin bulshada ah. Dhowr jeeroo hore ayuu ku baaqay in qoriga la qaato. Waxaan leeyahay, meelaha duulimaadyadu ka yimaadaan waa degaanka uu rasmiga u degan yahay isagu. Haddaan soo qaato Holhol, oo halkii ugu horreysay ay weerarka ku soo qaadeen ahayd, waa bulshadiisa dhexdeeda halka uu degaanka ku yahay. Waxaan ka soo qaadanaya degmo Laqas, oo daraato halkii ay fadhiyeen kuwa jabhadda lagu tilmaama ay ahayd. Waa degmadiisa, waa reerkiisa isaga iyo aqaladiisa ee degaanka u ah. Runtii ciidamada booliisku markay ku baxeen waa halkii rasaasta lagaga riday ayay ahayd. Waxaan leeyahay, adiga gondahaaga kama foga haddaad wax ka qabanaysid inta wax ridda, inta xumaanta ka wada, inta rasaasta iyo isticmaalaysa, kaama ag fogaan odhan lahaa haddaad wax ka qabanaysid. Adiga oo madaxweynenimo ama madaxweyne ku-xigeen ama hogaankii labaad, qofkii labaad ee xusbi qaran hoggaan ka ah, haddana in aad arrimahaasi ay ku hoos yimaadaan oo dadkaaga hoos yimaadaan, anigu waxaan u arkaa nasiib daro. Bal adigu marka hore ishagaaji oo isa safeen ayaan odhan lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka aad sheegaysa xisbiguu ka tirsan yahay, magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Axmed Muumin Seed waa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani baan idhi.